Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga dunida dacaladeeda ku nool, guri barooqood lakii hala. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel kasta dunida dacaladeeda ka joogtaan. Welcome to the house, TB drama actor because bad laakiin huna bona fortuna. Aad baa idin jeclay, asxaabta qaaliga. Waxaa idinka raali gelinayaa intii aanan reactionka meel walba iga soo weydiinaysaan weyda arkay aanan soo gelin. Maantaan bilaabaya, insha Allah billahi karim. Geedi geedina waan iska hamgaranaysa gurigan aanu gurigahan way dareemaysaa, ma garatay? Xaggan aan ku duubaya waa hool, hadduu yeesho eeko iyo waxaa waa iga raali noqonaysaan. Haye, reactionkeenaynu gudagelaynaa maanta. Ya meesha TikTok ahayd khaabteeday wada tahay, bal waynu gudagelaynaa. Haye, su-aashu waxay ku odhanaysaa, horta waxaan ka bilaabayaa barnaamijka, barnaamijyada su-aalaha bixiyo. Heedhe, waa beer casaad, ma garanaysa? Dadku ina san u arko u arkaan mooyaane, laakiin waa waxyaabo yaab laba igagala kulma marka qaar, ma garata? Qaybaha qaar waa ka jaraa, qaybaha qaarna way dhuntaan oo soo baxsaan. Bal barnaamijkan qaybta dhuumataynu eegaynaa.
Maxamed Khadar ya walaal.
Horta maxaa qadariya waa lagu dhahaa? Dadkii waad ka qoslisay. Waa waxaad samaysaa halkan maxaa ku sawiran? Gaws maarata. Ford Dental Clinic baa arrintaan ii soo dhiibay, alaabtaan ii soo dhiibay, bulshadeeda gaadsii buu. Xitaa waxaa ku jira haddii ilkahaaga wax aad uga baahan tahay waa laaga shaqaynaya oo aad iga guulaystaan iga wey. Hadda ma garatay? Lacag waa ku jirtaa, khaabo kale waa ku jira, war shukulaataan arkaa, xitaa wax kale iska daayo tii macmacaanka, ma garatay? Haweenkan iyaga ugu talagala. Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya. Xagga dambe nin baa ka yidhi bur baa xitaa ku jira baa xagga dambe ka yidhi, magaras waa nuun. Kadib dabeedna mid baa ku odhay, war ceeb ceeb kuma jire. Wuxuu odhay, wallaahi bil ku dhaaranayaa dabada. Su-aashaan ku weydiinaya sugaaye, iyo aamusa, iyo aamusa. Su-aasha sitarane dadka qaarna su-aalaha lama haystaan. Imika ninkan su-aalaha weydiinaya, magaranaysa, waxaa weydiinaya mahmaah sheeg, anna mahmaah baan sheegaya, adna mahmaah sheeg, anna mahmaah sheegaya. Kadib keena kasoo afkooda iska tegaya. Dulqarnimo nebi baa haba iska odhanaya, ma mahmaah baa dulqarnimo nebi baa. Marka waa fideoga aad baan ugu qoslay inaa aragteena mooye. Haye, fideoga labaad.
Burco inaan xaafadayda faamiligayga u tago mooyaane inaan bandhig u tago oo fan u tago waa habeenka xalay u tagay, waayo sumcaddii fannimo ee Hargeysa saa noola bumbuuninayay ayay dhulka caadar kaa dhigayaan.
Qodobkaasaa keen samcaddii fanka ee Hargeysa saa looga buuburinayay ayaa ayar dhulkaa dhigaya. Waa runtii. Hortay magaaladii Burco ahayd, haadhe, anigu baa harsanaana ka hadlay, cid waliba wuu ka hadashay. Magaalada waan daboolay, aan idhi waa geedlab qori cas weeye, cidi kama horeyso. Magaaladii Burco ahayd xeebtaa ka caariday, kalluunkaa rafaraya kalluunka. Haddama garata, dad baaba markay saa wax xaaladu ka xumaadaan haadka qabsada, wayba kasii dareenba, ma garata? Looma ogola in meelo lagu caweeye laga sameeyo, lama ogola. Maxay ahayd toy magaalada subateed kusoo gelaya? Magaalo waa la yaqaanaa, magaalo hudheelo lagu caweeyey iyo meelo lacagta lagaga reebo iyo meelo ayay dee u baahanta, soo maha? Laakiin qofka hadduu fiidka sida digaaga hoydo, dadkuma digaag baa waa magaranaysa. Markaa magaaladii xeebta ka caaridiniyo, dadkeedina badow bay isugu baxayaan. Waxbarashada meesha taallana waa daciif, ma garata? Badow bay isugu baxayaanoo xitaa hoonka maqli maayaan. Wallay ka maraakiibta maarata baam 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 kaama maqlayaan maa yaa waa dhega soogan midhan. Imika anigu marka saa uga soo baxay, markiiba qof baa lagu bedelay meeshay ima sugayso nin magaalo ka cadhooda sigaya. Markiiba mid kaba casho ah oo laba jaangariya xidhan baa ayay bartii biyo milix loogu maydhayaan. Waa fahmaya anugu, ay odhanayaan waar ha iska tegay, iska daa, iska ciyaaraya, ay ugu bedeleen markiiba. Wax odhanaya ninka la jabuha maaragtay kubadda marka kubadda maaragtay marka ninka ka fadhiista Shineegar iyo balaayada dadka hore fadhiistay, Liverpoolkii ka fadhiistay, muxuu aniyo ay ka dambeeyaan iyo Messiga Barcelona ka fadhiistay in qoracas loo yaqaano, maaragtay ma jirto waxaas. Mid bro ay kugu bedelayaan, mase odhanayaan waxba la jira, adaa la jira. Marka dhuuxa shubaan buu isdabaahayaa, mase odhanayaan iska tagteyo. Hadda ma garata, magaaladu say ahaan jirtay iyo jiilalkeeda hore say ahaan jireen imika jiilalkeedana say yihiin isuma dhowaa. Intaasa ku dhaafaya. Haye.
Dhaho baard axyaa dunya axyaa zaman. Cunug kaadi haysa oo inuu isku kaadsho wax yar ugu jiro suuli raba bay muuqaal ka duubeen. Waxay leeyihin cunuga wuu qiirooday, heesta calanka Somaliland buu la qiirooday. Waxba kama jiraan. Cunug ay kaada hayso oo uunan dhaqaaqi karin, macalinkiisana hor taagan yahay, uu leeyahay car car car.
Ninkan waxaa arkaya inankaa yar ka ballaadhiyey goodgeeso, inankaa yartuu soo inankaa yaro qadiyad maxnihii u qiiroonayo lawada arko. Haane hooyadii iyo aabihii meesha waa joogaan, hadda kaadi haysa ilma kaadi laguma haga ka ballaadhiyey.
Kadib dabeedna good geesay baan u diray falaadhahayga cilmiga lagu raadiya dacdi kaaluto. Ninkaan horta berigi hore wuxuu iska ahaan jiray nin si yar isaga soo caanbaxay, Cristiano taageera, Cristiano dadku way ku qaateen. Markii dambe xaaladiisuu bedelay. Ma maqashay fanaaniinta caalamku naftooda shaydaamin bay ka gadaan? Ma maqasha? Naftiisii buu kira ka dhigay isagu. Yaa ikaxaysanayo 200, 200 waxay haysaan, ma garata? Waadiga arkay isagoo diyaarad la saarayo, waadiga arkay isagoo gaari ka soo degayo, isagoo daalanoo lugeynayo, aan siri weli muu quraacano, meesha quraacda loo wadaayo, wejigu dhammaad yahayoo gudaha inuu ka heesaya aad aragto, oo haddana aan loo joojino laleeyahay soo soco. Waa aragteen dee fiidiyada faraha badan lasoo duubay, waa ka aragteen, ma garata? Haddaba ninka marka saa eeg, waxaan ogaaday xanuun la yidhaaho centrabitia ayaa haya, ma garata? Dadka caalamkaa fahmaya, centrabitia haya oo bipolarku afar jeer xagaa ka xigaa. Hadda ma garata? Dheecaanka qanjaha cuntada kaa qoya, maaragtay, dheecaankan ay qanjuhu soo daayaan cuntada kaa qoya, kuwaasaa kaa dhammaanaya. Iimaan la'aantaa dibadda ku imanaysa, xisho wejigaa lagaa xayuubinaya, xishoodka busbaar diyashaa bartaa lagaa gelinaya, foqorkaa dabadheertii ina dhaaftay, balaayaa kugu odhansa, way soo socotaa, gaari gaari saar baa ka dambeeya soodhas, gaajaa laguu daarayaa aan adduunkaba ool, baaf cunta adoo dul fadhiyu kula noqonaya beriis cad. Haddama garatay? Foqor baa labadaa lagu saarayaa, kadib naftaad sheegaysaa, dhabantaad kareynaysa, ka carar unbaad soonaysaa, arsoo ka foqorkii ka cararo, wax waliba waa kaa beec. Nigisyada iyo garmaanta suuqa yaalli iyo adiga jibsigaaga iyo jidhkaaga iyo waxaad leedahay waa beec. Haddii lacag la gaadho waad fasaxaysaa. Marka iminka ninkaani waxaa la yaabantii sababtu ilmo yaro intaa leeg uu caaye, wax uga sheegaya, uu leeyahay kaadi baa haysa, ilmo yaro qadiyadiisu taagan uu caayaan la yaabantii idinku. Anigu laakiinse waxaan la yaabanahay iminka muddo in door aba xanuunkaani wuu hayey, ma garata? Waa karaysnaa. Qof adduunka dad dhan oo meel degan iska caaya, qof dowlad iska caaya ma jiro. Qofku waa inuu xanuun ka horeeya, waa inay ama iimaan la'aanta xanuunka la idhaaho maarata ay u horeysaa ama waa inay u dambaysaa, ma garatay? Yaraantiisi hadduu cabursanaan kusoo koray oo kale, gadaal bay kaga dhacaysaa iimaan la'aantu, ma garata? Oqolada allabaryada eryata iyo fedhakataa eryata hadduu ahaan jiray, way xagga dambe kaga dhacaysaa. Markuu weynaado way la kacaysaa. Sidii uunbuu nolosha u erinayaa unoo wixii ma kala eegaya xaaraan iyo xalaal iyo maxaa mudana iyo maxaa bahalkiya murxun iyo xitaa ma kala yaqaan bahalkii, ma garanaysa? Wax walba uu ka dhanaansanaya. Hooyadaa haddii xanuunkaa sheegaya hadduu kugu dhaco, lacag lagu siiyo, hooyadaa 2 litir kaaga bixi maayaan, waad gubaysaaba. Xaawo maxaa direesa mahaa birbahayba buuq baad iska samaysanaysaa, waar miyaan hooyada ahayn? Iska daa adigu, mid baa laata jeeb kuu geliyey moogta. Marka ilmaha yar baa la yaaban tiri, wax ka daran baa soo socdaa. Ninkaani see taqaaneen maa fiidiyodiisa gobollada la geenaya in la wato, idinku eega, u fiirsada bal nashqadiisa, body language-ka la akhriyaa, layskama fiidiyoga weligaa daawan. Qofku qaabkee loo wadaa, siduu socdaa, xagu ku socdaa, ba jirkiisa muxuu dareemayaa, waxa uu dareemayaa wejigay ku qorantay. Qaar saa u luudayaa jiraa, qaar isagoo bilaa filtara la keenay baa jiro, argagax labadaas soo baxsan yihiinoo indhuhu dibadda oo ay si yahay baa yaalla, ma garatay? Markaa ninkan waa nin dubmay oo shiilmay oo yaraaday oo qaayisay, saliid shiilan buu saarayay, saasuu fashfashayaa. Haddaba garatay? Meelu kaga degaya laaw, ama go'aan buu qaadanayo, Ilaahay buu bari, Ilaahu iga qaboojibo odhan, ama wuu sii dagaalamayo, deedna wuu shaaxidi. Waa labadaa midow halaasi ku dhaafaynaa. Haye. Inantaas daroon bay iskala daashinayo, say saa jirka ugu dumanaysa. Hees yar islowna way saaraysaa, janna karafakaasiyo darawarana kaafa. Daroon bay iskala daashay, lugtay ka qaadaysaa, kan kale gacan cudud bay soo horeysiinaysaa, xaggaa hore kabarda kaga soo qabato intaa leegaanaysa. Marka kabarda xaggaa hore wax lagaga soo qabtana waxa way weynaadaana, way magaran naaxnaaxaan, toban baa kuu fuulaya. Sixir barar bay isku wadaa. Tan qudheedu waa cilmigeeda waan la yaabay. Markaa dadkii u dhadhawaana waxay weli eegi waayeen, deedna leydhay u saarto daroonadaas, xasuus bay ka reebaysaa. Ila sana jirku ahaan maayo weligii, xasuus bay ka reebaysaa. Berigii hore saasaan ahaan jiray magaran, waxaa aragtay wixii inaan magaran saasaan u fahmay anugu. Haddii alaabtaa la gadanayo oo loo soo socdana, dee mar hore lagu kala bixi lahaa, mabay taalleenba intaa. Ini weli wuu sheekeeye, wuxuu yidhi aar isku daa waa ceeldhanaana. Marka inantaana faamiligeeda ha qabtaaniyo, waxaan dhaqan maahay, waxaan carruur baa daawata, dad waaweyn baa daawata, culimaa daawata, gabar daroon isku dul wada, ilaa Ilaahay baa ku dhashay ya.
Ka dhexeeya labada buuran unbaa dee mooye, inta kale waynu aragnay. Taas ciddii daawatay ku xidhan, ka dhexeeya labada buuran mooye, inta kale way arkeen. Si daroon dabada sugaysa taan halkaasa ku dhaafin, taa waa karaahsaday baanu haye.
Daahir Cali Soo raashinka waa soo gaaray. Maamada raashinka isoo dhiibta, Ilaahay khayr ha siiyo, abaalkeeda Ilaahay janna ka dhigay, cimri dheer cibaadada Ilaahay ha siiyo. Wallahi run ahaantii intaan raashin weligay liima keenin, weligay liima soo dhiiban. Daahir Cali Soo, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Walaal macaan, muuqaalka hadduu kusoo gaaro, Daahir Cali Soo ii gaar.
Ninka Daahir Cali Soo markaa aan maqlo ma waxuu sameeyey ama waxa igu soo dhacday gabaygii ahaa waxaan ahay macaan iyo qaraan meel ku wadayaa, malaa'igta naartii jannadu way igu murataa ayaa gabaygii fatarada garas kiiban garas.
Abaalkiisa Ilaahay janna ka dhigo.
Imika ninkaa yar waa miskiin, lugtaa yar buu warfiyaa, kolba cid buu wax ka qaadaa. Ma garatay? Waxaasuu soo dhiibay.
Dhamayn karnaa anaga oome eh, aada u faraxsanahay. Sug sug, hagi mid kale arkee iisoo dhiibo ujeedin.
Kolba taas siduu masaakiin wax u siinay, wax walba uu garanaya qofka ku filan. Shaamboogii buu soo dhiibay, xaggaa waxaa ku jira bagaashkii afar saliida mise waa shan xabad caana boodhaa, midh bagaasha, saddex bariis iyo intaasoo baasa. Sanad mise bil miyaa ayuu ka kiciyey uu iskaga gaajadii ma halkaa kama soo wareegi kartid yaa. Markaa wakaas bal wax ku xisaabay, ma nuxun baa minu wanaagsan baa la kala saari maayo. Xaggana isagoo qaar xurto ku ayaad arkaysaa, boqoq, qof dhan isagoo nolosha daamariyaad arkaysaa. Wif aarkii maxaa ku dhacay? Waa kii baa helay. Xagganna waxbuu markaa waa loo miisaamaya, wuxuu helu leeyahay dhow aakhiro se laynoo sheegay. Qofka wanaagiisana waa loo miisaamaya, xumaantiisana waa loo miisaamaya, waxa u soo baxuu leeyahay. Sinti hadduu wanaagu dheeraado way xaroonaysaa baa jannada, ma garat? Sinti hadduu xumaantu dheeraatana Abujahal buu ag fadhiisanaya, lama odhanayo Abujahal waaweyn ku ahaa iyo waxa uu la ag fadhiisanaya. Haye.
Waad masayraysaa inaad iska cabaaddo, waad ku qasbanaanaysaa. Cabaadka ha la soo badiyo, badiya cabaadka. Anaa ku dheh, anaa kuu fasaxay, adeer, soo badi.
Warniyow, ninkan iskaba dhaaf baas lahaa maalin dhaweyta isagoo le ayaan way raaxaysatay ma ahdo may ayaan way oydaa adigu, laakiinse baranada ka oyda ayaan gudahay ka oydaa ayaan ilaahay yaa biikeen ayaan gudahay ka oydaa, sariirtii ka oydaa miyuu wax noocaas buu yidhi bagaraas. Ninkii saasaanu eegay, nin miisaanlo culus baa meesha fadhiya. Hadalkii baan eegay, qualitigiisu hadalkama fadhiyo. Ninkii wakaa maalintii kelmaddii uu yidhi dad baa ka yara falceliyey. Ninkii layfun buu soo dilacsanayaa, iska hadal wakaa imka marnaya kol meel bay maraysaa mugta. Iska hadal, ayaan way raaxaysatay adigu bal maxaad ka hadlay uu taaganya. Ayaan tan uu qallajiyaa garaba waayay, ayaan tan ooyisma walaashii uu feedha celin ku sameeyaa markay guriga joogaan. Ayaan taa baan fahmi waayay. Qaar baa lahaa waa gabadhiisa. Haddii gabadhiisa si suuga sheekeyn karaa odhan karaa ayaan sariirta way ku oydaa, la raggaa buu soo yaacay soo bal qofka ooya la soo eega siduu suuq geer buu samayn karaa gabadhiisa. Mid waalantinio nin waliba imku odhanaya ayaan waa madax degsi bay. Qaar waxaa jira, nin waliba maaha, qaar ustaga baa jiro qalbigooda uu si qaldan u shaqaynaya moogta sonaya halagu ooyey, weligood aan loo ooyin baa jira. Adoo saddex laalaasanaya haddana lagu ooyana ka hor qaar baa xusif garisay way kusoo afgo-ayaan xaafadaada oohintaa yar hadday ka helaana kama dul tegi maayaan, ma garata? Markaa ninkan markaan saa u qiimeeya mar waxaas waxaan ogaaday feedhihii iyo feedhahu garaaca ninkani caqli fara badan ma jiro. Jiimkana niyow waa la soo ogaaday niyow dadka feedhaha dhiso dhama caalam ha joogaan ama meel kale ha joogaan. Salman Khan toddobada ilaaliya maad arag? Shaarukh Khan toddoba ilaaliya, iyaguna feedho waaweyn. Miisi waad iga arkay isagoo saa dunida waxa suuqaya mid feedho weyn ba iska daba socda, maad arag? Dadka feedhaha garaaca dad caqliga ka shaqaysiiyey bay u shaqeeyaan hadhow. Wax allaale waxay taraan male. Dadka ugu hantida badan le kuma jiraan, dadka maxaa hata ugu caqliga badan kuma jiraan. Meel ay ku jiraan feedhahaasoo keliya garaacaan, dumarkay dabeedna meelaha hor istaagaan, maarata inta naasaa gig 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 kaga siiyaan, ma garata? Dumarka waxaa ka helaa alla Cabdi feedhiisu dhisay ciyaalka hore, dumarka niyadda u dhisa, ragga laakiin agtiisa baasta kuma leh, ma garata? Waar markaa bal asxaabta qaaligaa.
Qof la dulmiyey ayaa la weydiiyey, "Ma cafin doontaa qofkii ku dulmiyey?" Wuxuu yidhi, "Waxaan sugi doonaa maalinta uu dhiman doono, waanan ku tukan doonaa anigoo leh, Rabbiyow, hebel martidaada ayuu yahay maanta ee xaqayga iiga qaad." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof bal ka waran dhimashadaada sugaya oo maalinta sidaa maalinta ugu horreysa aad dhimato Ilaahay kuu dacweeyey.
Kaalay, qofkan dhimashadaada sugaya isaga baa laga daayay dhimashadii. Ka waran isagoo hadduu ka hor qalalo? Sida xaa kale u dhiganaya. Ka waran isagoo hadduu ka hor qalalo oo uu dhinto?
Uu deedna kii lacagta lagu lahaa ku tukadu yidhaha, "Ilaahu saaxiibkii wadagooda calool xuma, uurkana timo ku lahaa, waad ila garanaysaa, adaa sameeyey. Ilaa uu Rabbiga raxmaanka xaggaa ugu soo socda, cafis iga qaad," hadduu idhaha ka hor? Soo intay ku tukata may lahayn, "Ilaahu way soo dulmidee, xaggaa igaga qaad waxayga," soo may lahayn? Ka waran hadduu horreeyaba kala dilmiyey? Ilaa waxaan qof waliba wax lagu dhimanaya cidna looma sheegin. Ya ilaahu saaxiibkay waa calool xuma, uurkuu timo ku lahaa, anaa garanaya, dharbaaxa beri aad ku dhufatay ka samri maayo, saaxiibtinimo waxba kama yaqaano, adigaa garanaya. Ilaahu qalbigaygana adigaa og, ilaahu cafis iga qaad, wuu kusoo socdaa, hadduu dhaca ka hor? Ma heli kara ka kale. Waxay xigmada nooga dhigayaan waan yaabanayno. Waar asxaabta qaaliga, inta barnaamij kala mida ku kulmi doono, waa guri buraaqood lakiya hale. Wasalaamu calaykum.